Haddana waxaan ka hadlaynaa noocyada kala duwan ee hackerska. Dadka aan rabno inaan networkeena ka difaacno waxa ay kala yihiin iyo intuu kala baxan ayaan ka hadlaynaa, waana faahfaahi doonaa mid kastoo kamid ah noocyadan. Laakiin intaan sharaxaad usii gudagalin, waxaan rabaa marka hore inaan isla fiirino sida aan protection u sameyn karno oo systemkeena aan kaga ilaali karno in lasoo hacker gareeyo, ama sida aan kaga hortagi karno, ama sidaan u diidi karno inuusan dhicinba hacking uusan ku dhicin systemkeena. Waan soo sheegnay si guud darsigii hore ayaan kusoo sharaxnay qaybta hore, laakiin hadda waan sii dulmaraynaa. User awareness waa in training loo sameeyo dadka shaqaalaha shirkadda iyo dadka shirkadda joogo networka aan la isticmaalino, waa inaan training u sameynaa. Sidoo kale waa in aan sameynaa authentication. Waa in qof kasta oo system galayo waa inuu leeyahay username iyo password iyo multi factor authentication, waxaan kasoo hadalnay waa inaan sameyno. Waa in softwareka anti malwareka iyo sidoo kale antiviruska iyo waxyaabahaas oo dhan inaan update inoo ahaadaan oo inoogu jiraan. Inaan sidoo kale backup sameysano, meeshan waa muhiim, waa inaad leedahay backup. Haddii uu systemkaaga uusan backup ku lahayn oo hackerka uu kaa jabsado oo maaragta systemkaaga kaa xirto, waxaa kamid ah nooc kamid ah hackerska waxaa loo yaqaanaa ransomware ayaa loo yaqaanaa. Ransomware marka wuxuu soo galayaa marka nooca ahaa malicious software ayuu soo galayaa. Ransomware wax kale ma ahan, qofka systemkaaga ayuu soo galayaa, systemkaaga daatada ku jirto oo dhan ayuu kaa xirayaa. Marka maba geli kartid daatada, systemkii wuu ku hor yaalaa, laakiin informationkaagi iyo databasekaagi waxa o dhan way kaa xiran yihiin. Fariin ayaa meesha kuusoo saaraya shaashadda, wuxuu ku leeyahay: sida u hesho informationkaaga fadlan lacag kusoo dir meeshaas iyo meeshaas meeshaas. Lacag kastoo aad dirtana badanaa kuma furayaan, lacagta lay kaa qaadanayaan, mana kuu furayaan. Markale waxay ku leeyihin lacagta soo badi. Marka taa waxaa loo yaqaana marka ransomware ayaa loo yaqaanaa. Marka waxyaalaha marka ransomwareka iyo viruska iyo waxyaabana iskaga ilaalisa, marka waxaa u baahan tahay inaad anti malwareka iyo antiviruska inaad kusoo shubato, uu update ku ahaado, inuu firewallka kuu furan yahay oo macnaha computerkaaga inuu kuu furan yahay. Waxyaabo badan ayaa protectionka macnaha soo hoosgalay inaan sidaan protection u helno oo aan kaga hortagno hackerska. Laakiin hadda waan dul maraynaa sidaan concept ahaan kaga fahmno, waayo sidaan sheegnay chapterkan waa iska basic, waa chapter aan ugu talagalnay introduction to network security inuu u noqdo. Markay nimaado marka data backupka ama backupka aan ka qaadanayno datada aan haysano waa muhiim. Marka haddii marka datadaada qof uu kaa tiro ama uu kaaga ciyaaro, waa in aa haystaa marka backup, waa inaa haysataa. Marka backupkana in datadaada aa ka qaadato muhiim waaye. Waxyaabaha kale marka khaladaadka lagu dhaco waxaa ka mid ah, kaba soo qaad meeshan waxaan ku haysanaa system, datada system ku jirto oo dhan waxaan ka qaadanay backup ayaan ka qaadanay. Backup markii aan ka qaadano, waxaan ku shubaynaa system kale ayaan ku shubaynaa, sax? Systemkan kale marka lagu shubay backupka ah, yaa systemkan gali karo horta? Haddaan qof kasta iskaga furno meeshan oo macnaha shaqaalaha shirkadda kale haddii loo furo, qofka hadduu backupka kaa tiro oo kana kaa tiro, meesha qadka ay ka baxay. Marka adiga waa in marka aan ilaalinaa oo restrict zaaid aan ku sameynaa dadka access garay karo backupka. Iyo sidoo kale waa in aan policyga aan kasoo hadlaynay oo administrativeka ahaa inaan go'aan ka gaarno imise waqti ayaan backup ka qaadanaynaa. Tusaale ahaan oo kale, maalin kasta miyaan daatadeena backup ku sameynaa, mise weekly, mise bishii mar ayaan ku sameynaa? Waa in policy uu ku jiraa arrintaas. Yaase samey karo systemka backupka inoo ahna? Xal ku yaalaa? Ma wuxuu yaalaa shirkadda gudaheeda muu yaalaa, mise meel kale ayaan dhiganaynaa? Waxyaabaha marka oo macnaha aanan hacking ka ahayn laakiin dhibaatooyinka ku imaado systemska waxaa kamid ah oo kale inuu dhaco dhulgariir, in shirkadda roob adag inta oo biyo ay soo galaan oo systemkii oo dhan halaabo, ama dab oo ka kaco shirkadda oo kale. Waxyaalahaasna waxay soo galayaan marka waxyaabaha oo ay ku dayacmi karaan informationka. Haddii marka inaga aan dhahno marka databaseka ama backupka informationka aan ka qaadanay oo dhan, qalabka aan ku qaadanay isla meeshan hadduu inoo yaalo, taa laftirkeeda marka waa in aan iska ilaalinaa, waa arrin fiican ma ahan. Waa in systemka backupka waa in uu yaalaa meel ka duwan location ahaan shirkadda ama systemka backupka aan ka qaadanay meesha uu yaalo, waa inay kala fogan yihiin. Marka waa intaan haddaan dulmar ay u tahay keliya sida aan iskaga difaacino ama sidaan kaga hortagno hackerska. Haddaan galo marka noocyada kala duwan ee hackerska, waxaan ku hormarinayaa nooca koowaad ee loo yaqaano white hat hacker. Nooca marka loo yaqaano white hat hacker waa nooca hore aan soo sheegnay oo ahaa ethical hacker. Ethical hackerna waxaan dhahnay waa qof inaga aan u fasaxnay inuu systemkeena attack ku sameeyo, siduu qofkaasi report inoogu soo gudbiyo oo inoo dhaho meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas ayaa laga soo gali karaa, systemkiina iska xira, siduu inoo dhaho.
Marka qofkan waxaa loo yaqaana marka ethical hacker ayaa loo yaqaanaa, waxaana la lahaa marka white hat hacker ayaa la lahaa. Badanaana qofka marka white hat hacker la dhahayo marka waa qof shirkadda u shaqeeyo, waa shaqaalaha shirkadda kamid ah, waa qof xafiis iska leh, ka tirsan shaqaalaha shirkadda, laakiin shaqadiis ay tahay inuu testing ku sameeyo ama penetration testing inuu ku sameeyo qalabka shirkadda. Marka qofkan waa white hat hacker. Qofkan kale markaan imaano marka loo yaqaano black hat hacker, waa dadka aan rabno inaan iska ilaalino. Marka dadka marka waxay u hacker gareeyaan systemka xumaan keliya, inay systemka qaribaan, inay systemka kaa dhacaan, inay systemkaaga ay kaa xirtaan, waxyaaba badan ay ku sameeyaan. Marka waa black hat hackerka, waa qofka rabo inaan iska ilaalino. Waxaa kaloo jira marka wax kaloo loo yaqaano grey hat hacker. Qofkan grey hat hackerka waa dad layaab leh. Dadkan waxay sameynayaan, tusaale ahaan oo kale, shirkada meeshan ku taalo systemkeeda waa kana iyo qalabkeeda oo kale. Qofkan gurigu iska joogaa, shirkadan iskaga sanifaa, uu soo weeraraa systemkeedu, uu macnaha jabsanaa oo fiirinaa meesha laga soo gali karo wax dhan. Markuu weeraro oo ogaado meesha laga soo gali karo kadib, maalinta kale wuu soo wacaa shirkadda, wuxuu leeyahay: "Warnimayo, systemkiina xala soo weeraray, marka meeshaas aan kasoo galay ee inuu iska xira." Waa marka badanaa grey hat hackerka waxay u hacker gareynayaan sida keliya ay wax u ogaadaan qaabka wax u gali karaan waxaas, laakiin ayaga ma lahan wax intention ah inay systemka dhibaateeyaan. Waa dadka lagu magacaabo grey hat hackerka. Waxaa kaloo markaas aan imaanayna wax loo yaqaano blue hat hackerka. Blue hat hackerka waxay la mid yihiin white hat hackerka, laakiin farqiga u dhexeeya ayaa wuxuu yahay blue hat hackerka waa dad la shaqaaleysiiyey keliya inay penetration testing ku sameeyaan shirkadda kana tagaan. Yacni dadkan oo blue hat hackerka waa ethical hackers, shirkadda systemkeena ayay test ku sameynayaan, laakiin shaqaalaha shirkadda ma aha. Contract ayaa lala galay keliya inay system mucayan ah ay hacking ku sameeyaan. Contractigoona wuxuu ku dhamaanaya markay testiga dhameeyaan, isla markiina qalabkooda ay meesha ay ka qaadanayaan. Laakiin qofkan kale waa qof u shaqeeya shirkadda. Haddaan imaano marka noocyada kale, noocyo kale ayaa jiro. Inta hadda waa muhiim inaad ogaatid. Noocyadan kalena sidoo kale waa muhiim, waa iska ogaanayna, waa dulmari doonaa. Waxaa jira marka nooc loo yaqaano script kiddie. Marka script kiddies wax kale maaha, waa ciyaalka xaafadda, waa ciyaalka xaafadda wax hacker garanayo. Hadda waxaa arkaysaa marka qaar oo kale qof macnaha rabo inuu wireless free helo, wuxuu internet ka baaraa sidee u hacker gareeyaa wirelesska deriska oo kale, tusaale ahaan oo kale. Marka wuxuu helaa marka applications badan ayuu helayaa, oo application kasta oo dhahaya marka sidaa u hacker gareysid wirelesska, dejiso applicationkan, kadib saan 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 samey, steps ayaa la siinaya, instructions ayaa la siinaya. Marka waxaas ayuu raacaya, marka iska taataabanaya, meeshaan gala, meeshaan gala, ama hackinka u toosaya ama uma toosaya. Marka yani haddaan soo koobo, marka waxaan leenahay dadkan script lagu magacaabo waa dad hacking sameynayo, laakiin aanan aqoon u lahayn hackingka. Macnaha waxay isticmaalaan marka applications diyaarsan iyo instructions diyaarsan ayay apply garaynayaan keliya, mana yaqaanaan marka waxa ay sameynayaan, keliya waxa la dhahaa bas ayay sameynayaan. Badanaa marka dadkan marka waa la difaaci karaa, oo haddii shirkadda firewallkeeda iyo passwordka shirkadda oo kale hadduu yahay password si fiican loo design gareeyey, haddii badanaa sidaan shirkadda ku samaysid, dadkan waa ka amaan helaysaa. Marka ciyaalka xaafadda waa ka amaan helaysaa, oo ayaga awood saasa ma lahan. Laakiin ayaga ayaa mushkilo kale isku sababayo, oo ah markii la dhaho applicationkan soo dejiso sida hacking u samaysid, asaga ayaaba la hacking gareynaya, macnaha telefonkiisa ayaaba la galay oo telefonkiisa ayaaba lagu dhex jiraa, laakiin application ayaa la siiyey siduu wax u hacker gareeyo, asagana dalka ayaa la soo dhahay. Badan ayaga mushkilada haystaa wargan script lahayo. Waxay imaanayna marka nooca kale ee loo yaqaano hacktivist. Hacktivist marka waa badanaa waa dad organized ah, waa dad aqoon sare leh, waa dad isheeg muxuu ahaa dadka aan ka hadlayo waa hacktivistig waaye. Badanaa marka dadkan marka aqoonta ayagu u leh hackinga ay wax hacker gareynayaan, laakiin hadafkii u hacker gareynayaan ayaa wuxuu yahay tusaale ahaan hadaf siyaasadeed oo kale, ama waxay yihiin dadka u dooda oo kale isbeddelka cimilada oo kale. Waxayba taagan yihiin shirkadahan korontada iyo warshadahan soo batay cimilada isbeddelkeeda ay ka qayb qaadanayaan, waa in la yareeyaa shirkadahan, shirkadihii weerarayaan. Marka badanaa marka waxay rabaan inay hadafkooda ama in la maqlo ayay badanaa wax u sameeyaan. Waxaa kaloo soo galaya meeshan politicalka way soo galaan dadka, macnaha tusaale ahaan oo kale laba qof oo murashax oo kale, in oo qof qof kale u weeraro oo u weeraro inuu qofka kale ceebeeyo siduu kaga reebo doorashada iyo waxyaaba saas oo kale ah. Badanaa marka waa politics iyo in agenda kale ay wataan dadkan, waa hacktivistiga waa. Waxaa imaanayna marka waxaa loo yaqaano insiders, waa dadka gudaha shirkadda naga hacker gareynayo. Badanaa marka dadkan Haddii yihiin dad aqoon u leh hackinga, waa dadka ugu daran oo hackinga sameyn karo, sababtoo qofka shirkadda gudaheed ayuu ku dhex jiraa, username iyo password ayuu leeyahay, shaqaale shirkadda kamida waaye, computer shirkadda kamid ayuu fadhiya, ayuu isticmaalayaa. Qofka marka haddaan si fiican iskaga ilaalin, marka qofkan waa qof hackingkiisa dhibaatooyin inoo geysan karo. Marka waa insiderska badana. Sidoo kale waxaa imaanayna marka meeshan competitorska, waa dadka munaafisiinta kula. Mar qaar waxaa maqlaysaa oo kale Apple iyo Samsung oo is haystaan oo applicationo kala xaday ama program kala xaday ama design kala xaday, shirkad soo saarto qalab mucayan iyo shirkad kale oo isla qalabkaas ama qalabkaas u dhow soo saarto oo kale, in ay is hack gareeyaan sidii ay iskaga xadaan planka ama designka iyo waxyaabahaas oo kale ah. Waxaa imaanayna marka organized crime. Organized crimeka, dadkan oo organized crimeka sameynayo badanaa waxay u sameynayaan, hadafkooda wuxuu yahay money, lacag waay. Oo macnaheedu waxay tahay dadkan waa dad marka hore aqoon zaa'ida leh oo yani hackingkii waxay sameynayaan si fiican u yaqaano, waa dad support haysto, yani dhanka financialka support haysto, waa dad xarumo iskale ay badanaa u badan yihiin oo maaragta. Marka weerarka ay qaadayana kuma koobno marka weerar oo dalka gudihiisa kuma koobno, dunida oo dhan ay weerarayaan. Haddaan xasuusatid tusaale aan soo qaadan ahaa botnetka iyo zombieska, aan dhahnay kombiyuutaro badan oo qof hacker ah uu wada maamulayo oo controlayo oo marka horeba u fasaxayo inay meel weeraraan, wuxuu rabo ka sameysanayo. Badanaa waxyaabahaas ay ku shaqaystaan, macnaha waxyaabo badan ayay sameeyaan dadkan, laakiin hadafkooda dambe wuxuu yahay sidii lacag ku helaan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka darsiga nation state. Nation state wax kale ma ahan, waa hackerska dowladaha weeraro. Tusaale ahaan oo kale, dowlad kamid ah dowladaha oo kale waxay leedahay hackers ayay leedahay. Dowladda laftirkeeda waxay leedahay dad hackers ayay leedahay. Waxay ugu talagashay marka dadkaas hackerska shirkadda inay u weeraraan dowlad kale inay u weeraraan. Waxaa maqlaysaa maanta in Shiinaha uu weeraray dowlad kale uu ama Maraykanka u weeraray, uu helay qoraalo FBI da isweydaarsadeen ama saasaas oo kale ah. Waxyaabahaas aad maqlaysa marka waxaa ku shaqeeya marka dadkan la dhahayo nation state ayaa ku shaqeeya. Marka hadda waxaa isleeyahay marka inaan fahanay noocyada hackerska, inaan fahanay erey cilmiyeedyada network security-ga, inaan fahanay hadafka laga leeyahay network security-ga, sidoo kale inaan fahanay weeraradii actions uu qaadi karo qofka hackerka siduu usoo galo systemkeena. Tusaale ayaan ka qaadanay AAA ayaan fahanay, waxaan fahnay noocyada kala duwan authenticationka, authorizationka, accounting waxa loola jeedo waa fahanay. Marka intaan hadda aan qaadanay waa in keliya ah introduction u ah network security.